Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Aayad kasto macno gooniyay leedahay, macno gooniyay xumbaarsan tahay, si kale kuu soo jiidanaysa xaqiiqatan. Aayaddan fii qowlihi tacaala fi suurati Alxijri qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wajacalnaa lakum fiiha macaayish wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin. Nicmooyinka dhulka laga helo ayuu ka hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa lakum ay fi lardi, waxaynu idinka yeelnu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala macaayisha, nolol dhammaystiran. Cunno haddii la rabo dhulka laga helaa, haddii meel la fadhiisto la rabo mise la dego la rabo dhulka laga helaa, biyo haddaan rabno dhulkan ka helaynaa. Nolol dhammaystiran, macaayish, wax kastoo nolosha u baahan tahay dhulkan dhex dhignu dhaale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman lastum lahu biraasiqiin, wajacalnaa fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin, yacni nicmooley fara badan aysan biili karin idinka, haddana noloshooda dhulkan gelinu dhah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofa wuxuu ku leeyahay 100 neefoo geelaha ayaan leeyahay ama 500 aan leeyahay. 500 ilaahan kugu dhaarshay, hal qof dhaqaalo kasta haystee ma biili karaa oo cunno ma siin karaa? Waa maya. Hal neefoo geela maanta yacni biyuhu cabayo markay u yar tahay waa fuusto kaamila. Marka 100 neef kaba, marka 100 fuustaa laga rabaa sooma? Qofkii 500 haystana 500 ayay raashinku cunayo, imise kiilo cunaa maalintii? Adi ma deeqi kartaa? Waa maya, soomaa? Ilaahay tabaaraka watacaala marka wuxuu leeyahay annakaa noloshiisa kafaalo qaadnay. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Xoolihii adaa lagu siiyey, adaa iska leh, way ku dhaldhalaan oo caanahooda cabtaa, maxay ahayto, yacni nolol. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina, quruxay kuu tahay oo waxa weeyaan taajirnimadaada unbaad sheegataa inaa adi leedahay, laakiin Ilaah baa ku hayay subxaanahu watacaala. Ma deeqi kartid, kuma filnid. Awalam yaruu anna khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadalalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha yaakuluun. Xoolahaada haddaana mid ka rabtaad cunaysaa, mid ka rabtadna waxa weeyaan daabadaad ka dhiganaysaa, waa raranaysaa, sooma? Haddii hal neefo geela keliya Ilaahay kugu soo sallido oo caroodo, adi iska dhaafe 100 qofuu leyn karaa, laakiin Ilaah baa noo dulleeyey. Cunug yaroo laba jirka ah ayaa iska kaxaysta geela, fadhiisiya, istaajiya, waa la raraa, wax kastaa la saaraa, culeysay igu yihiin iga deji ku dhihi maayo. Intaas waa tadliil iyo raxmad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay nicmadiisa inaynu ku shukrino meel kasta aan joogno ayaa loo baahan yahay. Runtii aayaddaasaan maanta ugu talagalay in macaanideeda iyo fahankeedii aynu isla fahanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.